Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horeyso waa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo xaaskiisii uu imaaday. Xaaskiisii hadduu u imaaday, waxaa dhacday inuu sheekadii u sheegay. Way barooratay: "Aniga maa ila guursanee? Maxaa iga nusqaan ah? He, maxaa kaa nusqaansanaa? Waay ba naag aanba nafteeda ihtimaam siinaynin yaa rabo waayahe, haddii lagu sii qabaaba nasiib leedahe. Aniga maxaa igu nacday? Maxaa iga nusqaansan? Intee la ahay? Balaa balaa, maxaa dhacay? Maxaa calaacal?" Baryey, ooysay, ooysay, baroorata, baroorata. "Abbaay, Ilaaha ii baneeyuu yiri. Niyadda kama uusan dilin, waxaasaa kaa nusqaansan ma dhihin, dhibkaasaa qabtaa ma uusan dhihin. Aniga waxaan jeclaystay in aan xaas labaad guursado. Biilkaagaan ku siinaa, halkaagaa deganaane, doorka kaa koreeyay dege." Waa kaasaa aqiiran. Hadda xee suubine? Waa ay ogolaatay. Waxay tiri: "Wax aan ka qabo haba yaraatee malahan." Aqbalayoo ajiibay. Waayahe, gabadhiiuu soo guursaday, wuxuu dejiyey doorkii ka koreeyey. Hadduu doorkii ka koreeye dejiye oo labadii gabdhood midna gurigeedii hoose dhaqanayso, midna gurigeedii kor dhaqanaysa, kaala arag gabar nadaafad badanoo iscarfiso, isqurxido, shaqadeeda aado, gurigeedii, adduunkeedii iyo ninkeedaba ku filan ay noqote. Waxay saas ahaataba ahaataba ahaataba, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday albaabka in lasoo garaacay. Koob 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 koob. Albaabkii Saalima Ilaahay qadarkii fure. Waaba hee, qisadu haddayba bilaabee ho qaracan farxaddiisa wata. Waaba gabadhii uu ku riyoonaaye oo waxaan ku iri ninkan qalbigiisaba ka go'i weyde. Waa goorma hadde? Waa markuu xaaskan muddo qabay, uur yeelatay ah waaye. Adigu bacdeen maya, waa intaysan uur yeelan, yaanan qaldamine, waa intaysan uur yeelan, may may may, astakfirullah, uuray yeelatay. Xaaskiisii labaad oo lagu magacaabo Haashimiya uuray yeelatay. Haashimiyana waa gabadha labaad oo soo guursaayey. Horta waxay ku noqotay dabeecad ahaan gabadhii uu ku riyoonaye, gabarh iscarfaydo, isqurxaydo, kaala arag, laakiin karkar casabiya ay dhahaan carabtiyo, dabeecad kulul ay ku noqotay. Maa fii mushkiluu dhahay, ilaa wuxuu gaaray hadallada uu ku hadlaayo inuu Saalim ka fiirsado, xaaskiisii hore suusa ula dhaqmi jirin inuu gabadhan ula dhaqmo, iska ilaaliyo, taxadar uu sameeyo. Bacdeen gabadhii uurey yeelate, way walacde, shaqadii ka joogtay. Shaqadii markay ka joogtaa, maalin maalmaha kamid albaabkii waxaa soo garaaca marti u socoto. Martidii qaaxdii uu indhaha Saalim ku siiyaba waa gabadhii ku riyoonaya. Farxad iyo naxdin isla socoto: "Anay i gaartaye, waatan gabadhii aan jeclaa, waatan gabadhii aan ku riyoohayay, alla nasiib daraniya aa ka dhacde." Bacdeen asoo tartaraaya oo wuxuu sheegay garala uu gabadhii soo dhaweeye. "Yaa rabte?" Hadda waxaan rabayey, tiri, Haashimiyo. Gabadhan dambena waxaa lagu magacaabaa Samiira. Waa u gudbiye. Hadduu u gudbiye, ninkii isla hadalow ka bixi waaye: "Alla, gabadhan jeclaa waa tan, gabadhii qalbigayga degta waa tan, gabadhan sayloonka kusoo arka waa tan." Gabadhan Samiire ah Haashimiyada way ka yartaa xaaskiisa labaad uu ku qalday, way ka yartaa. Gabadha dhan uu asagu maalin dhan ku sugaayo sayloonka uu indhaha qaca ka siiyana waa gabadhan. Laakiin gabadha saaxiibkiis usoo sheegay maaha gabadhaani, waa tou guursado, laakiin tu ka qurux badan waayo tuu arko waa Samiiro. Asagii fakaraa u bilowda: "Tol beelaye, maxaan suubiyaa?" Markii dambe uu yidhi: "Dhegeyso, Haashimiyaad naag la guursaneehe, dhulkay barqacad kula goyhe, ha u malaynin baqiita oo kale inay tahe. Eeniyahow, candhuuftaada dib inta u laqdid, yaa iimaankaaga kiyaawo ku dhuuqso." Waayahe, inuu iska sabro go'aansade. Laba xaasaa leedahay, guur kale ma geli kartid, iska dulqaado niyaho, iska sabar. Waayahe, wuxuu sabraba, dulqaataba, sabraba, candhuuftiisii gadaal u laqayba. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday xaaskiisii inay ula timid war. Waxay tiri: "Xabiibi Saalimow, soo dhawow, saaxiibtay Samiiro waxa waaye sayloonka ay gabar ka shaqaysa waaye, Ayaan dhaweeda ii imaate, waxay ii sheegaysa markay isoo booqate adeerkeedii eedadeedii la noolaa jirte, eedadii waa guursate, adeerkiina waxa waaye waxaa laga yaabaa inuu guriga naa kale kusoo guursado, uu macnaha naa kusoo guursado, xaas yeesho, meelay aadama taqaano. Aniyo xal saaxiibtay aan u raadinaa camal aasuu intu soo boodoo yir, fiiri, xal anaa kuu haayo, guriga doorka nooga koreeya ma aragta, ilaa ninkan meeshaan raba roob ma iigu da-ay waayaba, waxaad cuno aad rabta iri agtaada ma la keene. Wuxuu yiri doorkaas deji. Marka waxay tiri ujro basiid ah yani ka qaad. May may may, dhib ma lahan uu dhahay, maadaama saaxiibtaa ay tahay, gabar kuu shaqaysa ay tahay, madaxay ii saarantahe, halkaasaan dejinaynaa. Waayahe, gabadhii oo meesha kore lasoo dejiyey waa gabadhii uu ku fakari jiray, uu jeclaa, qalbigiisa degte, uu ku riyoonaa inuu guursado, ee xaaskiisa labaad inay noqotaba uu rabay, tanu si qaldanayba meesha kusoo gashay. Gabadhii hadda gurigee shaqo ka aadaa, wuu fiiriyaa, sheeduu la raacaa, wuu fiiriyaa. Xaaskiisii dhexe way dhashay, gurigooday aaday, muddo yaray kusoo maqneed. Gabadhaanuu saa u ilaashadaa. Bacdeen ilmaheedii iyo waxeediina gurigay isla degan yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo xaaskii kale ay joogto, uu tii inta u baaqay uu jeclaa ee Samiiro aheed uu ku yidhi inaan kula hadlaan rabaa, ee ka waran, intee ku wada hadlaynaahay tiri. Ayadana way fahantay ninkaa inuu gaagaadayo, fiifiiriyo, sagaashanka indhaha la raaco, way fahantay. Waxay ku tiri intee ku wada hadli karnaa? Wuxuu yidhi maqaayadan kuu kaxaynaa. Laani waa baqaa, see gaarigaa uu koraa naa. Wuxuu yidhi caadi iska dhige, albaabka ma aragte, anaa ka horbaxa, jiidkan kuu fariisanaa, halkaas aan kugu sugaa, gaarigaygaan kuu qaadaa, maqaayadan aadaynaa. Waayahayay tiri. Halkii ayuu u fadhiistay. Kabacdi ayadii way isdiyaarisay, waa ay baxday. Ninkii meeshii uu ku sugaayay ay aada, alla naaga, alla naaga, balaa naagay ha kusoo dhaweysato. Bacdeen meeshaa lagu kulmay. Wuxuu yidhi fiiri, soo bax, maqaayada aadaynaahay. Gaarigii kula xiime, maqaayada u geysaa gabadhii. Saa markuu u fiiriyaba waatuu jeclaa hah. Bacdeen wuxuu yidhi abaayo, inaan ku guursadaan rabaa, waa kaa helay, guur xalaal ah oo la wada waraan aan lahayn aan kaa rabaa. War fiican waaye tiri, adeerkay aa halkaas joogo ee adeerkay iga doono. Waayahayuu dhahay. Adeerkii uu ka doontay, gabadhii waa la siiyey, gurigii kore ayna u degan taha. Ay tii kale qabar moog, war iyo wacaadbo uma haysa meeshaan in la isguursadoo la isqabo. Kabacdii haddee Samiiro ninkaana ha dhicin, ha jebin, maxaa kuu cad, maxaa kuu qabo, maxaa kuu macaan yiriye. Shaqadiiba waa ay nacday. Shaqada ayadu shaqaalay ka aheyd, midda oo dhexana, xaaska dhexe oo la yidhaahda Haashimiyana uu kusoo qaldamana, shaqada ayadaa iska laheyd. Shaqadii ka joogtay. Abaayo, shaqadii maxaa uga joogtay, maxaa ku nacday? Mayay tiri, abaa ninaa ismehersanay, intuu guri iyo adduunyo iiga diyaarinaayo aan waxaan rabaa in maxaa la dhahaaye inaan sii joogo, sii nasto, isi sii naanaasho. Hadda xaajigaygaa kabacdina guri iyo habeynaayo, marka iga raali noqon inaan guursade. Waaw, Ilaahay kuu barakeeyo, nin maa heshay, Ilaahay nin fiican ha kaaga dhigo. Bacdeen ay Haashimiya war ma haydee, shar kulkululna waayee. Ilaahay qadarkii maalin maalmaha ka mid ah ee waxay maqashe labadaanoo inay isqabaanba ka sheekaysanaayo. Ma gurigee sikadiisa u korte, adigu say ku ogaataba way ogaate. Hal maray afka furate, way baroorate, kalabiyahow, qaa'inyahow, ma saaxiibtaydii shaqadaa ila guursatay, balaayo kugu dhacday, habaar. Abbaa soo dhawoowuu dhahay, aniga shala anoo xaas qabo aa nolol igu darsate, maantana haddaan shalay xaas qabay waxaan jeclaystay xaas kale inaan suubsado. Aniga banaanka maan kugu tuure, canugaa ii haysa, adii canugaaga shaarica maa idinku tuure, wax kaa nusqaansan oo xaas iigu diidimaa jiro. Afaraa Ilaahay ii baneeyey, waana aan guursanaa, wax aa ka dhihi kartid oo Ilaahay abuurtayna ma lahan. Af labadiisay dhawaaqday, fooday furtay, way qaylisay, way barooratay, aday kuu taalaaya u yiri. Kabacdi dharkeedii adduunkeedii aruursate, gurigii ciddeeday aaday, ilmaheedii iyo dharkeedii iyo kii yaraa isagoo u dhashay iyo kulli wixii aruursatay, gurigooday aaday. Ordoo yiri, abbaa alla macag, meeshaa ka dhacaysid abbaa macaanta ka dhac. Kabacdi waa ay tagte. Haddii ay tagte, waxay aadda hadda gurigoodii. Ninkan Wuxuu galay 4 biloodoo, subxaan Allah, nolol inaba aan caadi ahayn, noloshii uu ku riyoonayo ah. Gabar ayadu isku mashquulsan, sagaashanka isqurxaydo, inaba caadi ahayn, meeg aabkii uu rabo marsaydo, gaariga u saaran, carafta ka soo kamkamayso. Allaylehe, naagtii aan rabayba tan waayuu dhah, tan dhexaay waa kugu soo qaldama, laakiin kuma furine, adaa carartay, adayna kuu taallaa. Anigu nimcadii adduun aan raadaaye abbay waa hele. 4-tii bilood markuu gabadhii la noolaa, uu leeyahay nimca laxaastan waa oo tiisii weyna ay gurigeedii iyo ilmaheedii isaga mashquulshan tahay oo aysan kala jeclayn. Ilaan waxaa la yiri maseerka midda dambe u kululyahay, midda koowaad xaa ka gale. Waxaa dhacday inuu is yiri xaaskii bal soo raaligeli, intaasoo qofuu u dira naag. Marka dambe wuu soo tuutuugay, wuu soo berberiyey, xaaskaygiyaa tahay, aniga kuma xumeen, kuma nicin. Waryaa, saaxiibadayaa ila guursatay tiri, shaqada saaxiibadaydii shaqada ah ila guursatay. Wuu bari bari, wuu bari, wuu bari, aqiiran wuu soo sasaba, wuu keene gurigii. Markuu keene, yaareed inuusan keeninba, ileen sharay maagantahoo go'aanay meel ku soo xariiqato. Saalimow, anigii adigay noo tahay tiri, Samiiroy, adigana waxaan kala helno aan baleenaha show. Magacyadooda xataa waa isku soo baxayaan, Saalim iyo Samiiro. Gurigee imaatay, caadiye barye iska dhigtay, ninkeedii la heshiisay, ilmeheedii, adduunkeedii ku mashquushay. Maalin maalmaha kamida markuu ninkii shaqada aaday, ay naagtii u korte, kaalayay tiri, abeeso ku ruugto, abeeso ku ruugtaye oo balaayo ku soo dhaweysataye, naayaa inkaar qabta yahay, naama ninkaygay kaa gey weyso, naama nin la-aanaa kugu dhacda, balaha kugu dhacdee, maxaa naayaa ninka iila guursatay? Meeshiyaa buuq aa ka dhace, ahmi weyntiyaa soo maqashe, gabadhaanoo la dilaayo oo lagu buuqaayo ay soo maqashe. Bacdeen way soo dhex gashay tii halkaasoo kale inta u kala tuurtay tiri, naayaa dhegeysa Haashimiya, kibirkiyaa kaa batay tiri, naayaa ismana ogiday tiri, naa shalay markii ninkan adi aad soo guursanaysay anigu iqabe, ma fahante? Naagaad ka soo dabagashe naayaa, haddana haddii adi lagaa soo dabagale, maxaa buuq iyo qayle iyo kaykaara kaleene? Naa ilmaha nooga kaa hurdaano, guriga buuq iyo barbaleenka nooga daa. Naagaad ka soo dabagashay, naagaa kaa soo dabagashay, naayaa maxaa la jaqjaq leedaha? Naayaa saas ma ahan, naagtan saaxiibtay aheed, isku camal isku shaqaa aheen, adiga maanigi adigaa isnaqaani naayaayay tiri, ood qaaditaankii iyo jiiditaankii waa isla gurigeyntii, ma fahante? Kida kida anaa iga soo dabagashay, adigana waa lagaa soo dabagalee, gabadhan jaqjaqda iyo qaylada orod oo kale kortag. Kabacdiyay tiri, ma markaan gurigaygii dejiyey, ma markaan soo dhaweystay, ma markaan gurigaygii kusoo dhaweeyey, stobay tiri, gurigan ninka Saalim la dhaho aa iska leh, adigu iskama lihid, adigu gabadhan kuma soo dhaweynin, baqbaqdan iyo jaqjaqdan jooji ee ord reerkaagaan dhaqo. Kabacdi intii ay kala celcelaysaba, ilaan gabadhii inta ku duufte ee yadad ku boobsiisay, weligaa naag lagula qaba ha soo dhaweysan balaayada. Bacdeen hururuf hadday ku tiri, gabadhii dhaawaciyay gaarsiise. Ninkiyaa loo wacay. Ninkii hadduu loo wacay waa kala celceliyey, mid walbaa idab yeelow yiri. Kabacdiyaa waxaa dhacde gabadhii jugtii aamidhaa balaaye ka raacdayoo gabadhii waa ay xanuunsato, way xanuunsatay, xanuunsatay, xanuunsatay. Labadii indhoodna waxaa la yiri gaadgaaduud ay noqdeen, show wax daranay u geysatay. Bacdeen waa ay sakaraade. Kabacdi isbitaala la geeyey gabadhii, xanuun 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 ay ka bixi weyday. Waa gabadhii Samiire aheed ee marwadii saddexaad aheeda la jeclaa, tan waaba lagu soo qaldama dhexee. Kabacdi ninka weliba markaas ay isdagaalayaan in badan uu kala dhiciye, kala dhiciye, kala dhiciye, guri ma u joogaa naagtan way fursaday ku gaadeen, gabadhii taariikhay u dhigta hadde. Bacdeen isbitaal gabadhii haddii la seexiyey, waa sakaraade, waa sakaraade, waa taacbaante, aqiiran waa ay dhimate. Yadkii ay ku dhufato waxaanba u maleeyahay weliba maalinkaas gabadhu ay kala celisa maahane, maalin kale oo ninka inta soo dhex galay sasaan u maleeyahaa, ma huba, laakiin wixii dembi Allaha naga cafiyo. Maalin kale inay inta u tagtay u gashay ay dishay, kabacdina yadadkaas ay kasoo gaartay dhaawacan culus. Akhiiran gabadhii isbitaalaa la dhigay, waa ay geeriyootay. Ilaahay ha u naxariisto gabadhii xaaska saddexaad aheyd, Samiire aheyd. Ninkii waagiyaa ku bari yaaleed yaareed gabadhan masaakiinta inuusan soo guursanba. Bacdeen horta tii xabsiyu dalaq ku siiye, 5 sano miya oo xarig ah ayay laqday. Ilmaheedana inaysan soo booqan karinaa laga saxiixay. Canugii ay u dhashay wuu ka qaatay, xaaskiisii ugu horreysay uu u geystay. Iga taguu yiri, balaayo naagaha isku guursato intaasoo naagoode. Xaaskiisii wuxuu ka daba baroortaba hadda iilkuu dhigay. Ilaahay ka sakowna asagaa sabab wuxuu u noqday in gabadhaas ay geeriyooto. Marka horta mid ilaahaana dilaaye, naaguhu horta maxay intaasoo ninahoo jidka maraayo aaba la helaaye gabar walaasheed ah. Ninku waa iska damac badan yahay, ninku waa bahaahim camaloo dee Ilaahay wuxuu u dhaliya dareen uu naag walba uu ku rabi karo. Laakiin adiga dumar ah maad garatid gabadhan saaxiibtaa ah gurigii kugu soo dhaweyse, halkaas aa kala shaqaynayse. War xataa waxaa la yidhi gabadhan cadaawadda ay qaaday midda labaad oo Haashimiya la leeyahay, waxay tiri: "Waryaa, naagtii ii shaqaynaysaa guursatanaayaa?" Uu yidhi, ilaan waa naag uu jecel yahay, indhama qabee, xay mushkilad leedahay hadday kuu shaqaynaysa? Haddaan basayloon u furaa. Hadday kuu shaqaynayso lacag la'aan may kugu shaqaynaysa? Lacagay kugu shaqaynaysay. El mushkila shaqa maa ceeb ah? Shaqaale maa hadda ku caaye? Way ii shaqay jirta maa ku caaye? Anigaaba waxaanba u furaaba meel oo sayloon ah. Wuxuuba qabanqaabinayaaba lagu leeyahaba inuu gabadhii sayloon u furo. Hadda gabadhii waxay tiri shaqadii gabadhii ila shaqaynaysa uu sayloon kale u furaa, wuu ila qabaa, guri anaa lugaha usoo geliye, tan haddayba ii noolaatay tiri. Laakiin ma fiicno in aad yacni xabsi u gashid naag darteed. Nin kalaad adiguba heli kartaa. Ninkaan ma fahmi weyse, iska fur. Fantashiru fil ardi. Haddaan la noolaa karin, qofna ha dilin, qofna wax ha yeelaynin, naag lagula soo guursada ha dilin. Qofkan abow macaani tan iga dooranoo haa caruurta igu salaan ama tartanka dhinacaaga ka gal. Ilaahaa ninka afar u qoray, ceeb maaha in la isla guursado. Gurigaaga dhaqo, ilmahaaga iyo reerkaaga dhab siiso. Naag xay kaa dhibtaa? Waa inaa intaas ku fakerta, xeey aniga naag iga dhibtaa horta waa inaa dhahdid. Soo halkaasaan jeclaha qisadii inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaana iga dardaaranaa, maseerka hadduu ku galo, cuudubilayso, laba ragca duko, shaydaanka iska naar. Lianoo miir ma jiro markii oo naag lagula guursado, miirkii meeluu marakaala adigu sheeg. Halkaasaan jeclaa marka qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtidaada qaybta commentiga ula soo wadaag. Muuqaalka haddaadan like soo saarin, waxaan kaa rajaynaa inaa laabatid oo meesha iska soo indho weynaanoo iska badheeraanoo taraaga qarararaf aadan iska siine. Yallahe faraa ka shaqaysiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.